Iskaashatada booyadleeda biyaha u dhaamiya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay taageero xooggan u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo musharaxiintiisa, iyadoona kulankaasi ay isugu yimaadeen iskaashatada booyadleeda ee Xareed uu kala qayb galay madaxa olole ee xisbigaasi Xamse Cabdiraxmaan Kheyre.
Maanta laga bilaabo waxaanu si taageeraha oo ramsiga u taageernay xisbiga Waddani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa iskaashatada biyaha ee gobolka Maroodijeex oo ah halbowlihii shacbiga, maadaama ay biyaha ka shaqaynayaan, waayo biyo la'aan nololama jirto. Aad baan u soo dhoweynaynaa soo biiritaanka ay nagu soo biireen madaxda xisbiga ololaha.
Niyad furan ku soo dhoweynaya iskaashatooyda booyadaha caasimadda magaalada Hargeysa oo ismuujiyey, caddeeyeyna mowqifkoodii inay ku biireen xisbiga Waddani ee rajada shacabka maanta loo soo wada boholyoobayo. Waxaynu ognahay gobolka Maroodijeex inuu yahay gobollada uu ku faani jiray xisbiga Kulmiye, uu odhan jiray waa lafdhabarkayaga, laakiin waxa dhacday shalayto inuu awoodi waayey inuu soo buuxiyo beertii xorriyadda.
Maanta halkan ku qaabilno aniga iyo madaxda kale oo la qaran Faarax, Faysal, Iyaas, dhammaan shaqaalaha halkan jooga ee ka howlgala. Aad iyo aad waxaan ku faraxsan soo dhaweynayaa xisbiga. Si gaaray farxad noogu tahay inaanu qaabilno ururka booyadaha. Walaalayaal, magaalada Hargeysa 2010-kii xisbiga maanta talada ayaa markuu yimiday wuxuu ballan qaaday inuu biyo u sameeyo. Maanta Hargeysa biyo ma leedahay? Oo booyadihii u dhaaminayay maaha kuwaas. 2000 iyo tafsidii bay Hargeysa u biyo laadahay. Guriga Muuse Bixi biyuu leeyahay, idinku ma cabtaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu degan yahay magaalada, ka degan yahay qaybta bilaa biyaha. Muuse wuxuu ka degan yahay qaybta biyaha leh. Labada nin horta kala dooranaysaa waa nin, labadaa nin ayaa kala dooranaysaa. Keebaa la jirtaa? Baad isku duruuftihiin, isagaa garanaya noloshiina, isagaa garanaya duruuftaa ku nooshihiin.